Maanta oo ay tahay 10-kii bishii toddobaad 2023-ka, waxaanu u taagannahay xafladda dhammaystirka tababarka dastuurka iyo wadaniyadda ee shaqaalaha dowladda, oo maanta aanu tababarnay 3376 shaqaale ah oo darajada A iyo B ah oo ka howlgala xarumaha magaalada Hargeysa, iyadoo qorshuu yahay dhammaan shaqaalaha dowladda in la gaadho. Waxaan halkan mahadcelin ballaaran uga jeedinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sarreynta sharciga iyo dastuurka in la bartaba dhiirigelinteeda iyo amarkeedaba lahaa. Waxaa kaloonu mahad celinaya wasiirka xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka oo siyaasaddu nagu hogaaminaya ay keentay in wasaaradda aanu saa u dhaqaajino, isagana waanu mahad celinayaa. Waxaa kaloonu mahad celinayaa hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha guud, agaasimayaasha xuduudda shaqaalaha iyo dhammaan intii nagala qayb qaadatay inay hawshaasi maanta inoo qabsoonto. Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan halkan fariin uga dirayaa in dastuurka barashadiisa lagu dadaalo, barnaamijyada wasaaraddu diyaarisay laga faa'iidaysto. Qof walba dastuurka inuu barto waa waajib qaran, waajibkaa qaran lanala fuliyo.
Waata muddo intee leg bay hawshan socotay?
Muddo 3 bilood iyo waxoogaa ayay socotay, iyadoo mararka qaar fasaxyo naga soo gelayeen, laakiin muddo 3 bilooda ayay wasaaraddu kabaha u gashatay inay soo saarto shaqaalaha dowladda A iyo B ah ee 3376-ka shaqaalaha ah.
Waata maxaa darajooyinka A iyo B lagu doortaa?
Kolley waxaa loo qaybiyey qorshe ahaan inay A iyo B soo horeyso, darajooyinka kalena waa loo gudbayaa.
Ka dhawaan baa la bilaabaya.
Marka insha Allah qorshaha waxay ku jirtaa qorshayaasha dambe imika inaanu shaqaalaha kale anagoo hay'adda shaqaalaha kala shaqeynayna la bilaabo haddii la idhaah.
Waata tababar noocan in shaqaale dawladdu ay helaan maxay faa'iido ka tahay?
Waxay faa'iido keenaysaa inay shaqooyinka qaranka ay u hayaan wax ka bedelaan, muwaadinimadooda kordhiyaan, shuruucda dalka bartaan, wixii la soo darsa waqtiga shaqada ku jiraan iyo waqtiyada kaleba inay shaqaalaha dowladdu ka jawaabi karaan.
Waa tababar mahadsantahay.
Waad mahadsantahay adiguna.